Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta mashaariicdii ugu ballaarnaa abid ee laga hirgeliyo dhulka Soomaaliyeed mar qura uu ka dhagax dhigayay magaalada Lascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona goobta dhagax dhigga ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen hogaanka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Fadhiye, golaha fulinta ee maamulka iyo xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo. Xarumaha ugu muhiimsan haddaan dul marno ra-iisul wasaaruhu uu halka ka dhagax dhigay waxaa qeyb ka ah xarunta madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dhagax dhigay. Waxaa qeyb ka ah xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo muhiimad gaara u leh bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada waqooyi, kuwaasi oo awal safaro dheer usoo geli jiray si ay u helaan xuquuqdooda asaasiga, gaar ahaan dhanka baasaboorka oo ay waqti badan ka qaadan jirtay. Balse iminka Laascanood xudun waxay unoqonaysaa gobolada waqooyi dadka Soomaaliyeed inay helaan adeegooda ay xaq u leeyihiin ee socdaalka iyo jinsiyadaha, gaar ahaan baasaboorka. Xarunta booliiska ayaa qeyb ka ah si loo xaqiijiyo amniga SSC Khaatumo. Booliisku kaalin muhiima ayuu kaga jiraa, waxaana maamulka curdunka uu yeelanayaa xarun cusub oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hirgelinayso Laascanood, taasi oo qeyb ka noqonaysa sugitaanka amniga iyo xasiloonida bulshada Khaatumo. Xarumaha kale waxaa qeyb ka ah wadada isku xorta dhanka Buuhoodle iyo Laascanood, taasi oo wax badan ka tari doonta kaabayaasha bulshada iyo kor u qaadida wax soo saarka deegaanka. Laascanood iyo Buuhoodle ayay wadadan isku xiri doontaa, taasi oo fududay doontaa isku socodka gaadiidka. Waxayna noqonaysaa burburka kadib mashaariicdan markii ugu horreysay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhagax dhigayso ama ka hirgelinayso xarumaha kala duwan, gaar ahaan dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Isbitaalka guud Khaatumo ayaa iyana kamid ah xarumaha maanta ra-isul wasaaruhu dhagax dhigay, taasi oo muhiimad gaara u leh bulshada SSC Khaatumo, islamarkaasna dowladdu ay gacan ka geysanayso horumarinta dhanka caafimaadka. Xarumo kala duwan oo waxbarashada, amniga iyo sidoo kale cadaaladda ayaa qeyb ka noqon doona oo goobta ay ku sugnaayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya hadal jeedintiisa goobta dhagax dhigga mashaariicdan waxa ugu muhiimsan uu ka hadlay waxaa qeyb ka ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacan ka geysanayso daruufaha haysta maamulka SSC Khaatumo, maadaamuu yahay maamulka ugu yar islamarkaasna muddo kooban uu jiro, uu yahay maamul curdina. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in tani ay tahay bilow, islamarkaasna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mashaariico waaweyn ka hirgeli doonto maamulka SSC Khaatumo, taasi oo wax ka tari doonta nolosha iyo horumarka bulshada SSC Khaatumo ee gobolka Sool ama guud ahaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya.